Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo xisbiga Kulmiye u sameeyey taageerayaal ku soo biiray. Munaasabadaasi oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Scandinavian ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee xisbiga Kulmiye u sameeyey taageerayaashan ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed Harac iyo xogayaha xisbigaasi Cali Maxamed Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ku soo biiridda ururka Kulmiye, ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaan aad u hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay, Midnimo ku soo dhowaada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, oo ah xisbi dimuqraadi ah oo xisbi xaakim ah oo laga dhex tartami karo, oo iminkana aad ku guulaysan kartaan inaad noqotaan xubnaha hoggaanka ee gobolka Saaxil.
Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga salaamayaa ururkan dhallinyarada ee Midnimo oo runtii aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye, oo rag iyo dumarba iskugu jira, walaa ay dumarku aad u badan yihiin. Waxaa kaloo aad u salaamayaa oo halkan uga salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi, oo haddii aanu nahay xisbiga gobolka Saaxil aad intii uu meesha yimi aad iyo aad loola shaqeeyey, oo dadkana aad uga soo shaqeeyey, oo aad iyo aad iyo aad loola shaqeeyey mar walba, oo runtii bilo badan ama waqti badan oo kaga luntay xalfadda ballaaran ee maanta halkan ay isugu nimi.
In halkan maanta aan ku joogno ururkii Midnimo ee dhallinyarada gobolka Saaxil oo aanu doonayno cududayada iyo maskaxdayada iyo maankayagaba in aanu ku taageerno xisbiga Kulmiye ee waxqabad kale ee nala tabaarusheeyey maanta hawsha aanu ku jirno. Sidaasoo ay tahay, waxaanu doonaynaa in ay ogaadaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo in aanu doonayno in aanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye, intaana aanu ka sii wadin doono cududayada iyo taageeradayada.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee xisbiga Kulmiye u sameeyey ururkan Midnimo ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Faraare iyo suldaanka guud ee beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil iyo Marwa Caashe Hinda, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey taageerayaashan ururka Midnimo ee maanta kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaan maanta farxad ah oo reer Saaxil u farxad ah xusbiga horumarka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbulxaakimka Kulmiye garabkan Midnimo ee maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Ururka Midnimo baahaweynta Axmed Xasan oo aanay fari ka qodnayn, fari kama qodneen faarnoole. Inta dambaa hadhay, inta badan baa la sugayaa. 450-kani waa horudhicii beesha Axmed Xasan halka u dhaqaaqaan mahiigaan roob ayaa hadhay. Waxaanu leenahay waxa hogaaminaya oo wada oo shaxshaxdaa sameeyey oo halkii ay taagnaa Kulmiye ee gobolka Saaxil heer sare ka gaadhsiiyey kana gaadhsiinaya guddoomiye ku-xigeenka qaaliga ah Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo isagu garanaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi, kaasoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey taageerayaashii soo buuxdhaafiyey madashaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maantana nasiib wanaag waxa u hesheen xusbiga Kulmiye oo ka maanta yimaada iyo kii horuu joogayba xaqooda ay meel uga wada taagan yihiin oo ay u wada siman yihiin. Waxaa kaloo idinku darayaa in yaroo qoftana markaan idinku daro, anigu gobolka Berbera hadday tahay Somaliland dhammaanteed waxaanu ahay mas-uul, kulligoodna waan la wada shaqaynayaa, odayba aanu wada ahay. Axmed Xasan kuma koobni, qof Axmed Xasan ku xidhan miihi, waxaan anigu ahay nin ummadda u dhexeeya. Qof kastoo Somaliland oo ka tirsan gobolka Berberana waan soo dhowaynayaa, kii xaflad qabsanaya iyo kii wax wanaajinaya intaba waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, yaanu si fiican ugu soo dhowaynaynaa. Mihiiniyaddana waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay. Waxa weeye maanta madaxweyneheenna waxaa la yidhaahaa marka si walba loo hadlayo.
Gobolka Berberu madaxweynuhu u dhashay.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.